Ururka Kaah waa halyeeyada hoggaanka bulshiyo haldooradu hagaa ummadiyo hiboolaha halkay ku kulmeen dadkeennuye. Ururka Kaah waa halyeeyada hoggaanka bulshiyo haldooradu hagaa ummadiyo hiboolaha halkay ku kulmeen dadkeennuye. In hilinka dimuqraadi horumaray hubaaliyaga horseedu ah, dadkana waa hilu soo kacayo hergaar siiyo haraatiray. In hilinka dimuqraadi horumaray hubaaliyaga horseedu ah, dadkana waa hilu soo kacayo hergaar siiyo haraatiray. Habliyo dhami wiilal howlkara wax wada doonoo hankooda leh u heelan dadkiyo dalkoodana ururka Kaah haybad weeyaan. Habliyo dhami wiilal howlkara wax wada doonoo hankooda leh u heelan dadkiyo dalkoodana ururka Kaah haybad weeyaan. Ururka Kaah waa halbeegyada dadkani ku hirtay la hiigsiga hantida shacabkiyo hugoodii halganka tooska hirkiisii. Ururka Kaah waa halbeegyada dadkani ku hirtay la hiigsiga hantida shacabkiyo hugoodii halganka tooska hirkiisii. Hawshay u hayaan dadkeennana dadkaa u ogo hubaashi hambalyo ku yire hareeraha horiya damba ururka Kaah guul. Hawshay u hayaan dadkeennana dadkaa u ogo hubaashi hambalyo ku yire hareeraha horiya damba ururka Kaah guul. Habliyo dhami wiilal howlkara wax wada doonoo hankooda leh u heelan dadkiyo dalkoodana ururka Kaah haybad weeyaan. Habliyo dhami wiilal howlkara wax wada doonoo hankooda leh u heelan dadkiyo dalkoodana ururka Kaah haybad weeyaan. Habliyo dhami wiilal howlkara wax wada doonoo hankooda leh.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xildhibaanka degmada Mukhtaar, guddoomiye ku-xigeenka gobolka, Suldaan Jaamac Salaad, walaalkay, meesha suldaan ka maqan yahay suldaan iga yahay, fasaxana suldaanka waa ka haystaa, guddoomiyaha xogayaha xiriirka gobollada, walaalkay Axmed, guddoomisadii hore ama guddoomiyihii hore urur siyaasadeedka Mideeye, walaashee Najax, si fiican ha loo soo dhoweeyo siyaasiyadda qaaliga ahi. Walaashee Najax waxaan ku soo dhowaynaynaa gacmo furan iyo qalbi furan iyo bulshada reerka ah ee midaysan inay hoggaankeeda ka mid noqoto. Guddoomiye Najax, soo dhowow. Awal bay Kaah waxay ahayd madal walaalnimo iyo isjacayl dhexdeeda yaallo, dadkuna siman yahay. Mahmaahdii aan ku mahmaahi jira ahayd, dadku waa wada Ciise, cidina caarad ma dheera. Waa madal la wada leeyahay. Marka meelaad marti ku tahay mahay, soo dhowow. Reer Dangoray waa hadleen, reer Dangoray waa hadleen, reer Dangoray waa jecel lahay. Reer Dangoray xafiiskii ugu horreeyey, soo dhoweyntii ugu horreeyey oo markaa uu xisbigani urur ahaa, Wafdiga anigaa hoggaaminayay, sidii aad maalintaa nagu soo dhoweyseen baad maantana nagu soo dhoweyseen. Guulaysta, guulaysta. Ballanteennu waa 23-ka bishan iyo golaha deegaanka ee waxtarka badan leh ee taladiina ku yimi ee uu hoggaaminayo musharaxa guddoomiyaheenna Xaamud Axmed Xaaji iyo xubnaha kale ee golaha deegaanka ee degmadan ka sharaxan oo ka sharaxan 12-ka seejo. Waxaan rajaynaynaa sidii laydinka bartay iyo sidaad hadda muujiseenba inaad codkiina dhammaan siin doontaan xisbi siyaasadeedka Kaah. Reer Dangoray awalba Kaah bay ahaayeen, awalba waa isahayn, haddana waa tihiin. Waxaan idinka ballan qaadaynaa insha Allahu tacaala, annaga oo ballanqaadka aanu ballan qaadnay, waxaanu hore u ballan qaadnayna fulinay, inaannu degmadan horumarkeeda wax weyn ka qabanno, iyadoo welibana ay nagu dabageli doonaan xildhibaanka degmada ahna guddoomiye hore degmada iyo walaalkay Jaamac Salaad oo laba ah la taliyo sare oo madaxweyne. Reer Dangoray waxaanu maanta ugu soo hormarray, waxay ku wen yihiin dowladnimada Puntland, waxay ku wen yihiin gobolka Nugaal, waxay ku wen yihiin xisbiga Kaah. Waxaan idiin ballan qaadaynaa maamulka xubnaha aad doorataan inaannu isla garab taagno inay horumar la taaban karo ay degmadan ku tallaabsadaan oo idiin qabtaan. Waxaan halka idinka soo gudbinayaa salaan inaan idinka wado madaxweynihii dowladda Puntland, Doctor Saciid Cabdullaahi Deni, ahna guddoomiye xisbi siyaasadeedka Kaah. Kaah waxay soo hoggaamisay oo ay ka dhalatay aragtidii shantii sane hore dowladda oo guddoomiye ka ahaa madaxweyneheena Saciid Cabdullaahi Deni. Waxaa inoo qabsamay 33 degmo oo saddex degmana qabannay, 30na qabannay, saddexdan inaga hakadana aynu hadda qaban doono. Laakiin shacabka Puntland, iyadoo aan jeclay in dowladdu ay ku timaado qof iyo cod oo madaxda sare laftigeeda la doorto, waxay reer Puntland u abaalgudeen oo siiyeen Kaah oo madaxweynena u doorteen guddoomiyihii xisbi siyaasadeedka Kaah. Anigoo ah xogiyihii guud ee xisbi siyaasadeedkana waxay u doorteen madaxweyne ku-xigeen. Taa macnaheedu hoggaanka dowladda maanta jirta waxaa ah madaxdii Kaah, laakiin waxaanu suurto gelinay inaannu dowladda qayb ka siino xisbiyadii kale siyaasadda si aynu u ballaadhino bisaylka iyo dowladnimadeena iyo waxwada lahaanshaheenna. Dadka reer Puntland waxay ku ammaanan yihiin dowlad jacaylka, waxay ku ammaanan yihiin deganaanshaha, waxay ku ammaanan yihiin horumarkii lagu soo tallaabsaday 25-kii sannadood oo aan uga ducaynayno madaxdii kala duwanayd ee horumarkaa ku soo tallaabsatay, oo in ka badan in badan ay dhibatay, in badanina ay hadda maaragtay laga yaaba inay waayeel sariir saaran yihiin. Dowladnimadu waa qoriisu dhiib. Maanta annagaa joogna. Shacabka Puntland waxaanu Soomaali la wadaagaynaa iyo dowladdooda isku duuban inay xaqiijiyeen Soomaaliya inaysan quus ahayn, Soomaaliya inay weli nooshahay, Soomaaliya inay isdooranayso, Soomaaliya inay dowladnimo wanaagsan ka jirto. Puntlandna waa Soomaaliya, Soomaaliya annaga badbaadin doona. Guulaysta, cod kalena siiya, guulaysta. Waa 23-ka, waa isku soo noqon doonaa. Aad iyo aad baan idin mahadina. Wasalaamu calaykum.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.